قال الناظم رحمه الله تعالى: سن السواك مطلقا لكنه لصائم بعد الزوال يكره، وأكدوه للصلاة والوضوء وبعد النوم أو لأزم يعرض. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala, waxbaa fasalkani siwaak iyo aaniyu ku saabsan yahay. Siwaakna cadaygii weeye, aaniyana weelashii la isticmaalaya weeye. Labadaba dahaaraday khuseeyaan. Oo siwaakna waxyaalaha sunanta ah ee marka la weyseysanayo waxyaalaha sunanta ah buu ka mid yahay. Marka la weyseysanayo in la cadaydo waa sunno weeye. Aaniyaduna dee weelkii dahaarada weel bay u baahantay la isticmaalee. Weel walba miyaan dahaaro u isticmaalaya mise qaar aanan isticmaalahayn baa jira? Masaladaasu marka meeshan kaga hadlayaa weeye. Wuxuu yidhi: sunna siwaaku, sunna waxaa la sunneeyey, asiwaaku caday baa la sunneeyey, mutlaqan, mutlaqan, yacni waxa weye mutlaq ahaanba, mutlaqan si furanba, yani si iska furan baa loo suneeyey, si iska furan oon waqti lahayn, si aan waqti lahayn oo iska furan baa loo suneeyey wey. Yani goor baa la iska cadayn karaa wey. Laakinahu, laakina siwaaka, laakiin siwaagii lisaa'imin kii soomanaa bacda zawaali, zawaal marka la gaadho ka bacdi, yukrahu waa loo kahday. Haddii waqtiga duhurka la gaadho, si waqtu zawaalka waqtiga duhurka ee markay qoraxdu eelato, galbeed u eelato, marka xilliga duhurkaa gala. Haddii waqti salaata duhur la gaadho, xilligaasi qofkii soomanaa marka soomkaasi muu kala sheegin nafil iyo fard wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu sooman yahay bacda zawaal la gaadho inuu cadaydo waa makruuh buu yidhi. Waayahay, marka waxa weeye siday badana shaaficiyadu yidhaahdaan wey, oo waxay odhanayaan waa xilliga khaluufkan xadiisku ammaanay ee layidhi Ilaahay wuu jecel yahay, waa xilliga uu maaragtay qofka sooman ku xoogaysto ama uu ku dhashaba. Marka khaluufkaasi, urtaasi afkiisa ku samaysmaysa ama luunka afkiisa ku samaysmaya, waa xilliga uu imanaya weeye. Marka luunkaana Ilahay ba hadduu jecel yahay aan la zuulinin bay ujeeda, saasay ujeedaan weeye, saasay ugu jeedaan. Lakin xadiis toos oo yidhaahda xilliga inaan la cadeynin dee ma jiro weeye. Bal axaadiista qaar waxay sheegaan nebigu inuu goor walba iska cadeyn jiray, oo bacda saxaaba yidhahdeen isagoo sooman baan in badan aragnay isagoo iska cadeynaya aan aragnay bay yidhahdeen. Marka laakiin shaaficiyadu saasay yidhahdaan, bacda zawaalka waa la kahday oo saan muxuu ahaa khaluufkaasi aan u baabi'in bay ujeedaan weeye, ujeedaan. Marka waa qofkii gaajada daran, maxay gaajadu markaasay ku adkaanaysaa? Zawaalka marka la gaadhay gaajadii badanaysaa, khaluufkana gaajada keen, gaajada wadata. Marka urtii afka ku samaysmaysa gaajadu keenaysay, muxuu ahaa in la zuuliya ma wanaagsana bay leeyihin. Xilligaaba haddii la gaadho khaluufka in la haysto, khaluufka Ilahay u jecel yahay fiican bay odhanaya, waa ijtihaadkooda weeye. Wuxuu yidhi: waakaduuhu lisalaati waalwuduu. Waakaduuhu, akaduu siwaaka, cadagii bay adkeeyeen oo sunanimadiisay adkeeyeen, lisalaati, liajli salaati, salaada in loo cadaydo oo marka salaada la tukanayo in la cadaydo bay akideen. Oo xilliya waxaa jira waqtiyo iyadoo goor walba uu iska sunno yahay in la iska cadayda, haddana xilliya uu sii wanaagsan yahay baa jira lasii ammaanay ama xadiisu sii ammaantay ama muxuu ahaa dee afcaashii nebiga laga gartay inay aada sunno usii tahay. Marka salaad la tukanayo in loo cadayda baa marka sunno a weeye, oo qofka musalliga afkiisa uu nadiifiyo markuu salaada gelayo weeye. Maxaa Ilahay qur-aan buu afkiisa ku akrinaya weeye, afkiisa marka inuu nadiifiya way fiican tahay. Walwuduui wa cinda alwuduui, marka walwuduui walilwuduui, weysadana markuu weysaysanayana inuu cadeydo way adkeeyeen weeye. Labadaba xadiis baa midba goonidiisa u sheegay weeye. Wa bacda nawmin, hurdo markii la seexday ka bacdina isaguna waa la suneeyey weeye. Hurdo qofka haddii uu ka soo kaco iyadana marka waa la suneeyey weeye. Dee nebiga ficilkiisana waa laga gartay, oo nebigu waa yeeli jiro habeenkii markuu tooso iyo waa cadeeyan jiray.
Waxaana de waana xilli afku isbedelo oo qofki haddii uu seexdo afkiisa badanaa intuu afku xidhan yahay afkiisu waa isbedelayaa weeye, oo dhegdhegii afkiisu lahaa ama cuntadii ilkiisii ku dhegganeed ama ilkaha dhexdooda ku jirtay dee way isbedelaysaa, urbay samaynaysaa weeye, urbaa meeshay ka imanaysa weeye. Marka urta in layska zuuliyo baa marka wanaagsan weeye. Aw amase liasmin, liajli asmin, aamus dartii in loo cadeydo, asmiga oo yacridu qofka ku imanaya. Asmi mudduu iska aamusnaado afka u xidhnaa, asmiga laftiisu waa sida hurdada oo kale oo af iska xidhan, af iska aamusan, waxa weeye muxuu ahaa uu isbedelay, afku isbedelayaa. Dhegdhegii ilkihiisu lahaa ama ilkihiisa wixii dhexdooda galay cunto iyo waxyaalahaas kaga harharay ka galay cunto ahaa baa isbedelaya, ur samaynaya weeye. Urtaa marka inuu iska hagaajiyaa wax wanaagsan oo sunno ah weeye. Aw liasmin, aw liajli asmin, ama aamus dartii yacridu qofka ku imanaya weeye. Marka waa xilliyadu si adag yahay wey. Marka soomku waxaa siwaagu cadaygu de wax Ilaahay u jecel yahay, raalli uu ka yahay weeye. Afkana marka nadaafadu sida xadiiska u sheega weeye. Wuxuu yihi wajaaza an tustacalka cadaygii buu kaga baxay. Marka dee xiliyo kale oo iska wanaagsan yihiina way iska jiraan oo dee xadiistii laga garanay qofka markuu gurigiisa soo gala iyo muxuu ahaa mara markuu qur-aan akrinaya, mara xaalaad kalena waa iska jir jiraan weeye. Laakiin waa inoo waxa weeye sheekhu xilli wuxuu raacayaa matniga Abishujaac uu raacayaa weeye sida qaalibka ah. Wajaaza an tustacmala alawaani wain takun min anfasi alacyaani ilaa min annaqdayni faxkum fi linaa bixurmati isticmaalihi waliqtinaa. Wuxuu yihi wajaaza waxaa bannaan an tustacmala in la isticmaalo al awaani, weelasha in la isticmaalaa bannaan oo dahaaro iyo keyrkeedba loo isticmaalo. Hadda dahaara laga hadlayaa, inaad dahaara u isticmaashood ku weysaysato ama xadadkii akbarkaa iskaga qaadad ku maydhato, intaba way bannaan tahay weeye. Wa in takun haba ahaato awaanidaasi min anfasi alacyaan, acyaanta kuwa ugu qaalisan ba ha ahaadaan. Acyaantu yani waa ashyaada unbaa loo jeedaa, ashyaada muxuu ahaa kuwa ugu qaalisan ba ahaadee, oo weelal wax qaaliya laga samey, macaadin qaaliya ama ashyaa qaaliya laga sameeyeba Allah ka dhiga. Haddii xataa dheeman laga sameeyo, haddii laga sameeyo muxuu ahaa kobar laga sameeyo, haddii wax kale laga wax doonaha laga sameeye, wax kastoo qaaliya ha laga sameeye, weel walba waa la isticmaali karaa wey, oo dahaaro iyo keyrkeedba waa loo isticmaali karaa. Wajaaza waxa bannaan an tustacmala alawaani, weelasha in la isticmaalo, wain takun haba ahaato min anfasi alacyaani, ashyaada kuwa u qaalisanba ha ahaadaan, ilaa min anaqdayn un mooye. Labada naqdi ayuun baan weelashooda la isticmaalin. Ilaa alawaani min anaqdayn wey, weelasha naqdeynka ka yimi. Naqdeynku waa dahabka iyo fidada naqdeyn la yidhaahdaa. Maxaa yeele lacag ahaan baa beryihii hore loo isticmaali jiray, daraahimtii iyo daraahimtuna fiday ahaan jireen, danaaniirtuna dahab bay ahaan jireen. Naqdeyn baa marka la odhan jiray dahabka iyo fidada. Labadan lacagta noqdaa naqdeynka a mooye, faxkum fil inaa, weelkii waxaad ku xukuntaa naqdeynkaa laga sameeyey weelkii dahabka ahaa ama weelkii fidada ahaa bixurmati isticmaalihi, xaaraannimada in la isticmaalo muxuu ahaa ku xukun. Bixurmati isticmaalihi, xaaraannimada in la isticmaalo ku xukun. Waliqtinaa, in muxuu ahaa lasoo qaato oo la samaystana iyadana muxuu ahaa ku xukun wey. Iqtinuhu waa adiga oo dee soo qaato oo ma samaysta ama soo qaata oo wax doonta oo isticmaale, ama indhakuul isticmaal ama guriga dhigdhigo, si kastaba uhay in lasoo qaato ama la samaysto, muxuu ahaa taasi ku xukun weeye. Laa dabbatin, dabba iyadu dhib male weeye. Dabbadu wax yaro lagu kabay ama laisugu dhejiyey weel, dabadaasoo min fidatin fida ah. Laa dabbatin, dabba dhib male, dabada oo min fidatin fida ahaatay, dabada oo sagiiratin yar, sagiira oo yar. Dabadu waxa weeye waa weel baa lagu kabay ama laysugu qabtay. Mathalan weel baa muxuu ahaa meel kamid ah laisugu dhejiyey, laisugu qabtay bool yaroo mathalan fida ah, ama waxaa laisugu dhejiyey liid yaroo muxuu ahaa malan yaroo Fida baa laiskugu qabtay, ama boolashii meesha lagu dhejinaya laga dhigay bool muxua fida ah. Fidada waxun lagu kabay meeshii laisugu qabtay weelkii. Marka dabadaasi, kabniinkaasi weelka lagu kabay la isugu qabtay, waa daba yar, daba yar ay tahay wey fil curfi, xagga curfiga, yani fi curfi nnaas, dadka afgaradkooda siday u yaqaanaan, saqiir wax yar ku ah oo qofkaas dadka markay fiiriyaan caadi ahaan dadku ay odhanayaan siday u badan yihiin ama badanku ama ay odhanayaanba intan wax weyn maaha oo arkayaan wey, oo wax sidii masaamiir oo kale ah ama layn yaroo kale ah ama wax yaroo laisugu qabtay oo kale ah ama liid yaroo meel laisugu dhejiyey ah ama liid yaroo meel lagu kabay ah, wax saasoo kale ah oo saqiiri ihoo xagga curfiga marka dadku saa u fiiriyaan ay odhanayaan waxan wax weyn ma aha. Taa waxaa saqiirada caynka ay fil curfiga saqiirada ku yahay dhib maleh. Aw amase lixaajatin, xaajo darteed muxuu ah loogu dhejiyey, laakiin kabiira oo weyn, laakiin dabadii waa daba weyn, meeshii waa lagu dhejiyey oo kabniin weyn baa meeshii lagu kabay, oo mathalan galaas baa mathalan ama weel baa muxuu aha liid dhaba weyn baa ku jira, ragcad weyn baa lagu ragcay meeshii lagu dhejiyey. Ragcadaha meesha lagu ragcay lagu dhejiyeyna waa in weyn, laakiin waa loo baahday, waa loo baahday oo waxaa loogu baahday weelka in laisugu qabtaa loo baahdo kale, matalan sida xadiiskii Anas odhan jiray oo kale, Nabiga sal ly slam galaas u lahaa, qadxi u lahaa, weel wax ku cabi jira u lahaaba meel intuu ka jabay baa meeshii jabtay waxa lagu qabtay buu yidhi, fidaa lagu qabtay. Marka fidadaas dee inta doontay leekaan kartaa, wax yarna dee wax yarna noqon kartaa, wax weynna noqon kartaa. Hadii loo baahan yahay fido weyn ay noqoto, waxoogaa qadar roon ay noqoto, waxba male. Haddii loo marka horeba aan loo baahnayn, laakiin meeshii caadi baa loogu dhejiyana, dee mushkilada male weyn. Marka horeba iyadan xaajaba jirin, dee dabadu iska yar tahay, dhib male. Boolal yaryaro muxuu aha fida baa lagu dhejiyey, waxyar baa laisugu qabtay weelkii ama wixii meeshii lagu fida baa la gelgeliyey, intaa yar waxba male. Amase waaba loo baahday wax weyn, kabniin weyn baa lagu sameeyo ama liid weyno, laakiin cinda xaaja ah weeye, taasna dhib male buu yidhi. Wuxuu yihi wajaasa an tustacmala alawaani, waa banaan weelasha in la isticmaalo, wain takun haba ahaato min anfasi alacyaani, ashyaada kuwa u qaalisan baha laga sameeya, ilaa min anaqdayn un mooye, wixii laba dahabi fida weelasha ahun baan la isticmaa aan banaanayn. Ee faxkum fil inaa, weelashaasi naqdeynka waxaad ku xukuntaa bixurmati isticmaalihi, in la isticmaalo oo dahaaro lagu isticmaalo ama cabidii cunid. Xadiistu cabidii cunid bay sheegeen, dahaaradana waa culamadu uga qiyaas qaateen. Isticmaalkiisa inay xaaraan tahay ku xukun, waliqtinaa, soo qaadashadiisa iyo haysigiisa muxuu ahaa iyadana inay xaaraannimadiisa ku muxuu ahaa ku xukun weeye. Laa dabatin, iyadoo wax laysugu dhejiyey ama meesha lagu kabay, kabniin weel lagu kabay ama weel lagu dhejiyey, iyadoo dhib ma leh, oo min fidatin fida ahoo dabada oo sagiiratin, sagiiratintu marka dabaday sifaynaysaa wey, dabada oo sagiiratin yar fil curfi, xagga afgaradka dadka siday u yaqaanaan, aw amase lixaajatin, aw amase laa dabatin lixaajatin weeye, dabada oo kabiiratin weyn, ama daba loo baahday, baahi keentay oo loo baahday meesha weelka in lagu dhajiyo, laakiin loo baahday weeye. Intaasina waa awaanadiibu kaga baxay weeye. Marka waa un awaanidaas baan loo isticmaalahayn buu yidhi naqdeynka, dahaaro loo isticmaalin weeye, weysaysi iyo waxsaas iyo meedhasho iyo waxaa loo isticmaalin weeye, dahaaro loo isticmaalay. Iyo ikhtinihiisuna dee kol haddii yidhaha ku cabina, in weel la samaystaaba maba ahaba weye, weel la cabo ama wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama lagu dahaaro qaato oo labadaasiya. Baabul wuduu'i buu halkan aan ka gelaynaa, weysaysigii waa dahaaradii, halkan baa muxuu xadadkii layska qaadayay weye. Marka furuudul wuduu ba marka inooga sheekeynaya. Marka hore wuxuu yihi fardulwuduu'i, weysada faralyaalkiisu. Fardulwuduu bimacnaa furuudulwuduu bay ka dhigantay. Weysada faralyaalkiisu niyatu, niyo weeye, in la niyoodo weeye, oo dee inaad weysaysanayso ood weyse la-aantii iska qaadayso oo doonayso inaad qof weyse qaba noqoto baad niyoonaysaa weeye. Maca ghaslihi, kolkaad maydhayso, liwajhihi, qofku markuu wejigiisa maydhayo markaasay ayay farad noqonaysaa weye. Marka farad noqonaysa waa markaa.
Inta ka horeysa waa lasii niyoon karaa, dee dhib male, laakiin wuxuu ujeedaa markaad wejiga maydhaysa niyadii kula dhaafin. Maxaa yeelay xubinta u horeysa faralka waa wejigaaga. Xubinta u horeysa gacmaha marka faraha lasoo dhaqayo, farihiisa isagu dee waajib ma aha, waajib maaha. Inaad markaa soo niyotaa waa fiicantahay, weysada bilaabayso inaad niyoto waa fiicantahay, in qalbiga ku jirta inaad weysiisanayso. Laakiin mathalan markay waajib noqonaysa marka wejiga soo gaadho, sababtaa wejiga waa faral isagu. Haddii mathalan intaad wejiga dhaqato aad tiraahdo mathalan waxaaga weyse ka dhigo, adoo marka hore weysayso aanay kugu jirin, kadibna aad waxaa ka dambeeya aada niyooto, kadibna inta kadib aada niyooto oo tirahda weysaan ka dhiganaya, marka hore weysaysa kuguma jirin, wejiga iska dhaqdhaqaa kugu jirta. Marka wejiga dhaaftin waxaad tidhi hadda weyse ka dhiga waxaaga oo gacmahaad maydho, dama noqonaysa wey, waxaan u noqonaya wejigii adoo niyoonin baad maydhay weeye. Marka waxa weeye niyadii wejiga kula dhaafin wey, saasuu u leeyahay cinda maca qaslihi, wejiga kolkaad maydhayso. Maxaa yeele niyadii inama alacmaalu binniyaat weeyo, dee inaad weysaysanaysa wayna kugu jirtaa oo ujeedada wejiga iyo gacmaha aad u maydhaysaa wax kale waa inaanay ahayn. Hadday tahay ujeedo kale ay tahay, dee weysadaadii marka ma ansaxay oo tirahdo waan weysaystay. Intaad soo ciyaarto mathalan kubadoo kale aad soo ciyaarto, dabata wejiga gacmaha iyo meel bood maydhay intii la meydhayeyba intaad tiri waan weyse qabaa, dee ansixi maysa wey, sababtoo ah weysayse kuguma jirin, dee wax kalaa kugu jiray weeye. Wa qaslu wajhin baa isaguna farad ah, weji inaad maydho kullihii siduu wejiga u dhan yahay, wejiga ha kala reebin wey. Waxaa wejiga maydha laynagu yidhi, marka wejiga waa inaad dhammaysaa dee inta weji la yidhaahdo waad dhammaysaa, halkaa timaha madaxu ka baxaan ilaa lafgadhkaasi iyo labada dhagood inta ka dhaxaysa intaa waa inaad wada maydho weeye. Wa qaslu wajhin, weji in la maydho kullihii siduu u dhan yahay, wejiga inaad qayb kamida ka tegin. Wa qaslu kulli saacidin, saacid kastana waa inaad maydhaa, waa gacanta dhudhunkaasi, dhudhunkaa gacantana waa inaad saacid kasta waa inaad maydhaa. Wa mirfaqin, mirfaqana waa inaad maydhaa. Gacan kasta xusulkeedana waa inaad maydhaa. Xusulka waa in la gaadhsiiyaa wey, labada gacmood xusulka iyo gacanta dheere dhudhunkaas iyo kulli waa inaad maydho weeye. Waqaslu kulli saacidin, saacid kasta waa inaad maydhaa, gacantaa dheere dhudhunka ah. Wa mirfaqin, xusulladiina inaad maydho weeye. Fain ubiina bacduhu, fain ubiina, ubiina buu qori lakin ubiina. Fain ubiina haddii la gooyo bacduhu, bacdigii haddii la gooyo oo saacidkaasi gacantaa dheere dhudhunka abaa badh qayb ka mida la jaray, famaa baqi inta soo hadhaad maydhaysaa weeye. Gacantaa meeshaa dhexda laga kala gooyey qofka ka go-an, inta soo hadhunbaa dee marka aad maydhi weye, inta soo hadha unbaa marka la maydhi weeye. Maxaa yeele intii dee la helayo unbaa markaasi waajib inay noqon la maydho. Fa in ubiina haddii la gooyo bacduhu saacidka barhkii, famaa baqi inta soo hadhunbaa ayuunbaa marka fa yuqsalu maa baqi, inta soo hadhaa la maydhi weye. Marka gacmihii in la maydho marfiqeynkun ay ku jiraanna waa waajibada, qur-aankaaba sheegay weeye. Wa masxu bacdi ra'si ba isaguna waajib ah oo faral ah wey, oon laga tegi karahayn. Madaxii wax ka mid ah, madaxii wax ka mid a waa in la masaxaa. Haa, waayahay, mutlaqan baa xaalu masaxaasi yahay, mutlaqan masaxaasi xaalu mutlaq yahay, yacni masax weyn iyo masax yar adoon kale u kala saarahaynte, ama dee wax yar masaxaya ama wax badan masaxaya, waa masaxun aad la timaado weeye. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkii in la masaxa isaguna farala mutlaqan xaalu yahay masaxaasi mid la open iska ah, mid iska furana, bimacnaa ama yaraysa ama badso, madaxii wax kamid waa inaad masaxdaa. Bimaa maadaas waa maa intii oo la iska muxuu ahaa hamsadii laga reebay nadmiga dartii. Bimaa biyo waa inaad ku masaxdaa madaxii, marka waa inaad masaxda wey. Madax waa inaad, Ilahay madaxa masaxa buu yidhi, madaxa masax buu. Marka madaxii in la masaxa wey. Marka sidaa darteed qof matalan timo dheer leh, matalan haweeney oo kale timihii dhabarka u saaran yihiin, hadduu timihii dhabarka u saarnaa masaxo, ay masaxdo oy tidhaahdo madaxii baan masaxay, dee ansixi mayso weeye. Sababtoo ah timaha masaxlayna ma odhanina, wamsaxuu biru'uusikum baa laynagu yidhi, madaxa masaxa la yidhi. Timaha dhabarka saaran ade tima dhabarki madaxii maaha, waa tima uun.
Marka waan halkan madaxa la masaxa weeye, timaha halkaa madaxa saaran sidaa dheh, markaasaad madaxii masaxday weeye. Laakiin timihii dhabarka saarna haddaad gacanta mariso, madaxii maad masixin wey, ansixi masixi ansixi maayo wey. Waqasluhu baa farada in la maydho, qofkii oo maydho weysaysanaya, rijlayhi labada lugood maydho baa faral ah, maca kacbayhimaa labada anqowna ay ku jiraan, maca kacbayhimaa iyadoo labada anqowna ay ku jiraan. Maxaa yeele labada anqow Ilahay baa sheegay, wa arjulakum ila alkacbayni yidhi. Marka kacbaynkii waa in lagu daroon laga reebin, labadii anqow inay ku jiraan, labadii anqow inay ku jiraan weeye. Waqasluhu isna waa farad weeye. Wasaadisu ka lixaad waxa weeye, dee intaasiba afartaa horta niyada marka laga reebo, dee qur-aanka ku aayadda qur-aanka waata sheegtay weeye, weysada ka hadlaysaa. Niyadiina dee nebigaaba si cad u sheegay, inama alacmaalu biniyaat buu yiri wey. Ka lixaadna marka atartiiba in la kala hormariyo wey, sidaa loo sidaa u kala mithla maa dukir, sidaa loo sheegay oo tartiiba in la kala hormariyo wey, mithla maa dukir, sidaa loo sheegay in loo kala hormariyo. Markaad weysaysanayso wejiga horeeyo, gacmihii ay ku xigaan, madaxii ku xigo, lugihii madaxii ku xigo, lugihii marka saas isugu xigaan weeye. Isagana nusuusta sharciga marka laga fahmaya weeye. Waayahay, oo de adiladiisa waxaas innaga mawduuc marka inoo yaalla marka ma aha weeye. Hadhowaad kutubaha axkaamta waxaas baad u raadsanaysaa, taas weye. Inagu fiqi baan baranayna iminka weeye, saasuma akhrisanaynaa weeye. Laakiin maxay u daliisheen tartiibtaas? Kitaabadaad ka eeganaysaa weeye, adaa daalacanaya weeye. Waayahay, kole se nusuustaasunbaa ayuunbay ka kala soo baxeen, ibda-u bimaa bada Allahu bihi iyo sida Ilahay wuxuu tartiibiyey iyo waxyaalaha meelay wax kala soo baxeen weeye. Waqadsatun ba iyaduna wuxuu yidhi intaasi marka waa furuud lwudu'dii weeye. Waqadsatun takfii wain lam yastaqir buu yidhi. Waqadsatun qadso, qofkiiyo biyo quuso dhex gala, biyo hadduu quuso uu dhex galo, qadsadaa halkaa qadsaa, waqadsatun hal maruu biyo quuso hoos u galo baa takfii ku filan, wain lam yastaqir iyo kuba raagine. Wain lam yastaqir, hadduu mathalan isagoo muxdith ah oon weyse qabin ama junub aho janaabo qaba baa muxuu ahaa wuxuu niyooday inuu weysada iska qaado, waxaan la weyse la-aanta iska qaado, qof weyse qaba oo noqdo weysaysto, ama janaabadoo kale mathalan waa junuba, janaabadoo kale iska qaado uu doonay biyo, marka biyo weyn buu siduu u dhan yahay ayuu dhex galay weeye, uu quusay. Marka isagoo niyoodina dee xadadka iska qaad, hal mar buu intuu saa u galay kasoo booday weeye. Marka waa khalaas, xadadkii waa ka kacaya, waa ka qaadmaya, wuu weyse qabaa. Hadduu junub ahaana janaabadii way ka qaadmaysaa weeye. Maxaa yeelay waxba dalkiga waxay yidhahdaan waxba muxuu ahaa dalkigu waxba shardi maaha. Qusliga waa ishaala un bay dhahdaan, biyaha jirka wada mara oo saa wada mara, biyaha jirka wada maraa ku filan weeye. Waayahay, wahaaka cashran kulluhaa, wahaaka cashran, wahaaka cashran kulluhaa tusanu lah النطق فيه أولا بالبسملة والغسل للكفين خارج الوعاء ومضمضا واستنشقا ولتجمعا وامسح جميع الرأس أو ما قد ستر والأذنين باطنا وما ظهر لكنا سنن الوضوء. Weysada inta sunanta ah, qaybta sunna wixii weysadii la weysaysanayay qaybna farad buu xisaabsan yahay, qaybna sunnu xisaabsan yahay. Wixii intii faralkeyd buu kuusoo sheegay, intii sunnada ahayd buu halkan kuu tirinayaa. Marka wahaaka bimacnaa khud wey, qaado, cashran 10 qaado, kulluhaa siday u dhan yihiin, tusanu lahu qofkii weysaysanaya loo sunneeyey. Annutqu fiihi inuu ku dhawaaqo weeye awalan marka u horeysa bilbasmalati bismillahi inuu ku dhawaaqo markuu weysada bilaabay, bismillahi yidhaahdo ama bismillahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo markuu weysada bilaabayo, taas sunno weeye. Annutqu fiihi inuu ku dhawaaqo awalan marka u horeysa bilbasmala bismillahi inuu ku bilaabo. Walqaslu lilkafayni labada kafna inuu maydho, labada curcura gacmaha labadaasna inuu marka hore maydho, khaarija alwicaai wicaa weelka banaankiisa uu ku maydho, weelka intaanu dhex gelin Hadduu weel ka dardarsanaya weeye, hadduu weel ka dardarsanaya weeye. Laakiin haddii maalan qasabadeennan oo kale, dee waa un maydhi un, waxba maarata isagoo iska sahlan tahay. Laakiin marka weel afuran aad gacanta gelinayso ood ka dardarsanayso, sidii waqtigii berihii hore la sameyn jiray, dadka qaar la sameyn jiray ama dee nebiga uu sameeyey, waxa weeye marka hore gacanta ha gelinin weelka ah. Weelka adoon gacanta gelin, banaankiisa intaad biyihii gacmaha ku shubto, gacanta ku shubto, labada gacmood dhaqo, muxuuha, faraxalo saddex jeer, banaanka ku faraxalo, kadibna marka kadibna waad dardarsan kartaa weeye. Marka kafeynka oo banaanka lagu maydha waa sunna buu yiri. Marka walquslu lilkafayn, labada kaf oo la maydha, khaarij alwicaa, weelkii biyaha laga dardarsanayey, gacmaha la gelgelinayey, banaankiisa lagu maydho. Wamadmidan, luqluqo, isna madmadadii waa sunna buu yiri. Wastanshiqan, sandaarsoo. Waltajmaca, labadana inaad israacisaba iyana sunno ah, ood isku hal mar samayso, ood qarfo keliya hal marood biyihii darsatay labadii aad isu raaciso, taasaa si fiican wey. Oo markaad gacantii biyaha saa ugu soo qaadatay, biyihii qaybna afka sii geli, qaybtii gacanta ku hadhina sanka geli weeye. Saasa marka luqluqashay sandaarsigii hal mar ka dhig. Haa, kala soociddana way ansaxaysaa. Hadaad mar inta luqluqato haddana sankii namar gooniya ka dhigto, way ansaxaysaa. Laakiin sidanaa sii fiican oo axaadiistu ay u badan tahay weeye, ama u sixo badanba weeye. Wamadmidan, luqluqo, wastanshiqan, sandaarso, waltajmaca, labadiina israaci, waisku mar ka dhig weeye. Wamsax jamiica araasi, madax oo dhanna wada masax weeye. Madaxii inaad wada masaxdaa waa sunna, laakiin inaad qeyb ka mida masaxdaa id waa faral. Oo dee wamsaxuu biru'uusikum allaa yidho, wamsaxuu biru'uusikum taasina waajibkaas wuxuu inagaga dhacayaa dad madaxii wax kamida gacanta mariso. Dee masixidii samaysay, inaad masixid samey unbaa lagu yidhi, masixidii waad samaysay. Halkaasi marka shaaficiyadu u daliishadaan weeye. Oo luqa ahaan daad tirahda madaxaan masaxad, gacanta qayb kamida saas u mariso, dee waa noqonaysaa weeye. Madaxan wada masixidiisuna dee nebiga ficilkiisii baa laga bartay weeye. Marka in waa ziyaado xadiista laga siyaadisay weeye, marka sunnay noqonaysaa bay odhanayaan weeye. Waayahay, wamsax jamiica ara'si, madaxoo dhan wada masax baa iyaduna sunno ah. Aw maa qad satar, ama madaxa wixii asturaya, madaxa wixii asturaya ee madaxa kuu saaran ee cimaamad iyo hadday koofiyo tahay iyo waxaas inaad ka dhammaysaba iyaduna sunna ah wey. Oo waxay odhanayaan cimaamadda keligeed ha masixine, madaxii wax ka mida timaha ka masaxo sidaa dheh, inta kalena cimaamada korka gacanta ka kormari weeye. Cimaamad keliya kuma filla, dad cimaamad keliya masaxdo kuma filla bay odhanayaan shaaficiyadu weeye. Wuxuu yidhi wamsax jamiica raasi masax, aw maa qad satar, ama madaxa wixii kuu asturaya kuu saaran masax oo masaxidda ku dhammee. Waludunayn, labada dhagood masax, baadinan, gudaha ka masax, wamaa dahara, iyo inta kor jirtaba ka masax weeye. Oo labada dhagood faraha intaad saa u geliso, laablaabkiisa farta saa ugu masax, dushana ka masaxo, suulka sidaa ku dhoweeye. Gudahana farta sidaa u marmarinaysaa, laablaabkeeda saa u marinaysaa, dushana saasaa odhanaysaa weeye. Hadhowna sidaaba dheh say yidhaahdaan. Marka taana sameeyo, labada dhagoodna gudaha iyo dushaba ka masaxa weeye. Bimaa, halka maadaasi halka qaybta hore la socota, bimaa bimaa biyo ku masax weeye. Wakhallil saa'ir alasaabici walixyatan kahiifatan fi lwaaqici. Wakhallil, waxaad falgisaa, saa'ir alasaabici, faraha intooda kalena falgi. Bimacnaa waxa weeye markaad faraha iyo dhaqayso sidaa isku dhoweeye, faraha is dhexgelgeli. Wakhalil, waxaad falgisaa ood isdhexgelgelisaa, saa'ir al asaabici, faraha intooda kalena isdhexgelgeli. Maya, saa'irta bimacnaa jamiic weeye. Hadda saa'ir marka qaarkoodna intaa dheh noqota, marmar bimacnaa jamiic bay noqota. Hadda waa bimacnaa jamiic wey. Wamsa wakhalil, isdhexgelgeli, saa'ir al asaabici, faraha oo dhan isdhexgelgeli, faraha oo dhan isdhexgelgeli. Wa lixyatan, wakhalil lixyatan, gadhna falgi, kahiifatan, muxuu isku cufan, gadh isku cufan oo weyn na faraha dhexgelgeli. Markaa gadhka weyn yahay sidaa dhaho, faraha sidaa hoosta ka soo geli weeye, saa u geli weeye. Haddaad yar garh yar leedahayna, biyaha wayaan hoosta ku biyaha wayaana galaan weeye. Hadduu garh yar yahay weeye. Hadduu wen yahayna laazim maaha inaad gudaha gelisa biyihii, waxba laazim maahee, Biyaha korka kaga maydh, hoostana sidaasun dheh oo faraha hoosta ka geli weye. Walixyatan wakhallil lixyatan, gadhna falgi, kathiifatan cufan, fi lwaaqici, sida waaqica isku gadh cufan, waaqic ahaan dee sida xaqiiqa ahaan isku gadh cufana weeye. Waqadim ilyumnaa, gacanta midig iyo lugta midig horreysii, cala shimaali, gacanta bidix iyo lugta bidix ka horreysii weeye. Yani gacmaha markaad maydh, labada gacmood maydhayso, gacanta midig hor maydh, inaad taasaa sunnaa, gacanta bidix ka horreysii. Lugaha markaad maydhaysana waa saasoo kale. Yadeynka yimiin, yumna, shimaalku gacmihii laguhun bay khusaysaa. Markaad lugaha u gaadhana, lugta midig hormaydh, lugta bidixna dambeysii. Haddaad kala hormariso, weysadaada waa ansaxaysaa. Gacanta bidix hormaydh, gacanta midigna dambeysiso. Lugta midig, lugta bidix haddaad hormaydho, lugta midigna dambeysiiso, weysada waa ansaxaysaa, laakiin sunnadii baad khilaaftay weeye. Intaasina marka waxa weeye waa weysaysigii weeye. Wuxuu yihi: Wayajibu istinjaau kuli muxdithi min kuli rijsin khaarijin mulawithi bilmaaya wa halaathatin axjaari yunqi bihina mowdica alaqdaari buu yidhi. Wuxuu yidhi: wayajibu waxa waajiba istinjaa, wayajibu istinjaau, istinjaa waajiba, kulli muxdithi, wax kasta oo weysada kaa jebiya oo kugu maara weysada kaa jebiya in laga istinjoodo. Wayajibu dhehaa, wayajibu istinjaau kulli muxdithi, wayajibu waxa waajiba istinjaau inuu istinjoodo, kulli muxdithi, ku kale, ku kasta oo xadathaa inuu istinjoodo, ku kasta oo xadathaa oo xadath ku yimaada, weyse la-aani ku timaado, qadaa alxaajo darteed xadath ugu yimaado, inuu istinjoodaa waajiba. Min kulli rijsina inuu ka istinjoodo, min kulli rijsin inuu ka istinjoodo shay kasta oo wisikh ah, nijaas ah, min kulli rijsin, nijaas kasta inuu ka istinjoodo, khaarijin oo soo baxday oo mulawithin wax wisikhaynaysa. Wayajibu istinjaa, waxa waajiba inuu istinjoodo, kulli muxdithi, ku kasta oo xadathay oo xadath ku yimi yaa oo qadaa-ulxaajo darteed yaa uu muraadsaday oo kaadi iyo saxar waxbaa ka yimi, waa muxdith buu noqday, inuu istinjooda marka waajib ah. Min kulli rijsin, nijaas kasta inuu ka istinjoodo, khaarijin ka soo baxday oo mulawithin oo wax wasakhaynaysa wey, taasuu ka istinjoonaya wey. Bilmaai buu ku istinjoonayaa, biyuu ku istinjoonayaa, aw amase halaathatin, saddex axjaarin, dhagxaan ah buu ku istinjoonayaa, saddex dhagax buu ku istinjoonayaa. Saddexda xajaro, saddexdaa dhagax oo yunqi ku tirtiraya bihina ayaga mowdica alaqdaari, meeshii wasiiqdu ka soo baxday ku tirtiraya wey, meeshii wasiiqdu ka soo baxday buu ku tirtiraya wey, ku nadiifinaya. Yunqi bihina uu ku nadiifinaya mowdica alaqdaari, meeshii wasiiqdu ka soo baxday ama kaadidu ama saxaradu ka soo baxday buu ku tirtirayaa weeye. Marka dee dhagaxda meeshaasumaa lagu tirtiraa weeye, meeshaasumaa lagu tirtiraa, iyagu meel kale shaqa kuma laha weye, meel kale shaqa kuma laha. Oo hadalkiisa waxaad ka fahmaysaa haddii qofka kaadidiisii ama saxaradiisii ay maaragtay meel kale jirkiisa ka mid ah ay tagto, dareerto ama meel kale u duusho, in meesha kale in la dhaqa u baahantay aan odhanahayn, waa tiri dhagaxa lagu isjuudo aan odhanahayn. Mathalan kaadidii qofka lugihiisa dareertay, lugihii dhagax marmarin maayo, ma tissue marmarin maayo, odhan maayo waan isjuuday odhan maayo, waan lugihii dhaqay noqonaysaa. Laakiin meeshii wax ka soo baxeen, kaadi ama saxara ka soo baxday, dee tissue ama dhagax hadduu mariyo ku nadiifiyo, khalaas, waa istinjooday wey. Marka dhagaxda ama tissuegu waxay khuseeyaan mowdic alaqdaar kunbay khuseeyaan, iyagu meesha wax ka soo baxeen bay khuseeyaan weeye. Laakiin wixii dardareeray ee lugaha iyo jidhka kale iyo ku dhacay, meesha waxaa khuseeyay biyo iyo waxaasaa lagu nadiifinaya wey, biyaa lagu nadiifinaya. Saa darteed buu yidhi yunqi bihina mowdic alaqdaari uu yidhi. Waljamcu awlaa, waljamcu israacin, laba biyaha iyo dhagaxda la israaciyo. Dhagaxdana da waxa lamid wax kasta oo Wax nadiifinaya. Hadda tishiyadeen aan haysanaaba ka sii wanaagsan waa dhagaxa. Dhagaxana saddex dhagax buu kula, saddex dhagax lagama yareyn karo, saddex dhagax lagama yareyn karo. Shaaficiyadu waxay dhahdaan dhagax kuusan haddaad hesho weyn oo saddex dhinac laho, dhinac walba goonidiisa aad u isticmaali kartana, iyana waa saddex dhagax bay la mid tahay bay dhahdaa. Laakiin dhagax iyo laba iyo kuma filla, oo xadiiska nebiga kii saxaaba ku odhan jiray saddex dhagax keen, ama xadiiska qaarba saddex dhagax ay sheegaan. Marka saddex dhagax in laga yaray hadda dhagaxaan ay tahay ma aha wey, oo ma ansaxayso wey saddex dhagax ka yar. Laakiin dhagax kuusan iyagu way yidhaahdaan, dhagax kuusan haddaad hesho weyn oo saddex dhinac aad ka isticmaali karto, waad isticmaali kartaa bay yidhahdaan. Wuxuu yihi waljamcu in la israacin biyihii dhagaxdii la israaciyo oo ayaa awlaa fiican buu yidhi. Oo inaad biyo keliya ama dhagax keliya u daysato ka dhigato waxaa kasii wanaagsan israacinta. Yacni dhagax keli qof hadduu biyo keliya ku isjeedo waa ugu ansaxaysaa isjedi. Haddaanu biyaba isticmaalin, tissue keliya isticmaalana waa ugu ansaxaysaa, oo istija qofkaasina waa istijooday, waa istijooday. Weliba khaasan meelahan aan joogno oo kale in maaha muxuu ahaa mararka qaarkood in biyo isku dhibto ma fiicna, baad tiraahdo biyo raadso oo meelahan public ah lagu dhibsanayo oo kale, yaa koob yar meelaha ka raadso, dad qoyqoyso muxuu ahaa suuliyada iyo dhulkana ku daadaadiso, yidhahda mid islaama meeshan qoyqoyo waa laga fiican yahay. Sooma ti aduu alaaqeer tissue kugu filan tahay, waa laga fiican yahay dhulka haribto oo lagu dhibsado, waa laga fiican yahay. Waxaan laguu kalifin dee waajib lagaaga dhigay. Waayo wuxuu yihi waljamcu in la israaciyo dhagaxdii iyo biyihii ama tishigu iyo biyihii oo kale la israaciyaaba awlaa sii wanaagsan. Waliyuqadim ha horreysiiyo alxajar dhagaxa horreysiiyo, biyaha ayuu horreysiin. Dhagax isku tirtiraya, kadibna biyihii baa de meeshii sii nadiifinaya buui. Walmaau biyaha awlaa ayaa sii wanaagsan waxdahu keligii. Haddii in iqtasara calaa axadihim, hadduu midkood ku gaabsanayo ku daysanayo, mid keliya ka dhiganayo, waa biyaha inuu ku daystaa ayaa roon bur. Maxaa yeele biyuhu way ka nadiifin og yihiin tishigood iyo waxaas. Walmaau biyaha awlaa sii wanaagsan waxdahu keligii in iqtasara, yani in iqtasara calaa axadihima, midkood hadduu ku daysanayo biyaha sii wanaagsan wey. Wuxuu yihi walyajtanib qiblatanaa bicawratih qublan wadubran cinda faqdi sutratih. Halkana waa aadaab qadaa ilxaaja, marka qofku muraadsanayo aadaabteedu marka meeshan ka hadlaya. Wuxuu yihi walyajtanib qofkii ha ka fogaado qiblatana qibladeeda inuu ula jeedsado, bicawratihi cawradiisa ula jeedsado, qublan wa dubran, qubul ha ahaato, wa dubran dubur ha ahaatee. Qubulkiisa cawradiisa farjigiisana waa inaanu xagga qiblada u jeedin, duburkiisa xaggiisa dambana waa inaanu xagga qiblada u jeedin. Waa goormase? Cinda faqdi kolkuu waayo sudratihi wax ku gabado, wuxuu ku gabado madaxa saare haddaanu haysanina bannaan iska tahay, meel bannaan bannaan ay tahay, yaa iyuu qiblada xaggeeda u jeedsanin ama dabadiisa xaggeeda u jeedinin. Laakiin hadduu wax madaxa uu saaro ku gabado hadduu haysto oo sutra ah buu haystaayo, derbi yar buu ku dhuumanaya ama geed yar buu hoosta ka galay ama meel gudan buu hoosta galo, muxuu ahaa meel jar iyo waxbuu hoosta ka galay, markaas sutru samaystay oo markaasi waxba male buu leeyahay, waa iska qaabili karaa markaasuu leeyahay. Laakiin marka meeshu fada iska tahay, dhul bannaan iska tahay, markaas iyuu istidbaar iyo istiqbaal toon iyuu samayn wey. Walyajtanib ha ka fogaado qiblatana qibladeeda ha ka fogaado, bicawratihi cawradiisa inuu u jeediyo, qublan qubul ha ahaato, wa dubran daba ha ahaato, cinda faqdi kolkuu waayo sutratihi wuxuu ku gabado, sutra wuxuu ku gabado wey. Marka sutrada wax yaroo taagan bay idhahdaanoo wax yaroo maaragtay taagan weeye oo aad bay usii dheeraanine, muxuu ahaa wax yaroo muxuu ahaa thuluthay dirac gaadha haddeeba wuxuu yahay wuu ku dhaban karaa, wuu ku gaban karaa baa layidhi. Thuluthay diraacu dee waa wax maaragtay kanunba dee kanun qiyaasaha kan mikrofonkani hor yaalla oo kale ama wax yar ka dheer Yaa ama saasoo kale may noqonaysaa. Hadduu ku gabado way noqonaysaa wey, sutur ku gabaday weeye. Welibana u dhawaada, inuu dhawaadana way sheegaan oo inaanu ka fogaantay 3 diraac iyobay sheegaan, oo 3 diraac, 3 xusul in ka badan waa inaan u jirsan aynu kusoo dhawaadate. Se uu ka fogaado yidhaha kana ii sutra ah, de waa ka fogaad, marka ma soconaysa wey. Walyajtanib ha ka fogaado qiblatanaa bicawratihi ha kala fogaado, qublan kaanat ow dubran ha ahaata, cinda faqdi surti. Kada alqucuudu baa iyadana ayaa isna waa la mid ah in la fadhiisto sawba shamsin, qorax dhinaceed loo fadhiisto, waa qamar iyo dayax xaggii. Yani waxa weeye qorax soo baxaysa, markay qorax soo baxaysa may noqonaysaa, qorax soo baxaysa baad la qaabishay, ama dayax sii gaaban oo sii dhacaya ama soo baxaya baad la qaabishay muxuuha muraadkaagii markaad muraadsanaysa qaabishay ama dabada jeedisay, iyadana waa la diiday buu leeyahay. Laakiin tana waa masala daciifa weeye, xataa fi lmadhab waa daciif. Masalada waxaa daliil male sugan male, daliil sugan male masaladani, daliil sugan male oo ansaxay ma jiro. Kada alqucuudu sawba shamsin wa qamar wa taxta kulli muthmirin, geed kasta oo midha bixiyo hoostiisana iyadana wuu ka fogaan. Geed kasta oo midha, muthmirku waa geed midho bixiyo, marka ama midhaha ku yeelan amayay ku oolin. Muthmirku waxa weeye inuu midho bixiyo, geed midho laga cuno in muraad ku hoos muraadsan wey. Maxaa ma fiicna runtii, waxa weeye geed wax laga cunay midhihiisi hoostiisa in la wasakheeyo waxa weye caafimaad darre iyo waxbaa kule iskaga jira. Marka taana waa laynoo diiday weeye. Wa taxta kulli muthmirin, mid kastoo midho bixiyo, min ashajari, geedaha ka mid ahaaday, isagana waa uu ka fogaan weeye, kaana ku hoos muraadsan maayo weeye. Wadilli, hadh meel la hadhsadana ku hoos muraadsan maayo, meel dhir la hadhsado ama jardiino la hadhsado ama caynkaada meel la hadhsado, dee dadkii baa ku intifaaco, meelaha babliga ee dadku intifaacayaan dee ku muraadsan maayo weeye. Wadariiqi, dariiqii la marayay ku muraadsan maayo, dee dad baa maraya, waa la dhibsanaya wey, inkaar baa dadka kaga dhacaysa. Waa kii xadiiskuba odhan jiray meelaha muxuu habaarka idiin soo jiidiya iska ilaaliya, waxa alladii yatakhalaa fi ariiqi innaasi wa dhillihim, waa kii odhan jiray. Qofka dadka dariiqi maraya ma meelaha hadhsadaan ku muraadsanaya, kii arkaaba inkaari ku dhacday buu odhanaya, meeshan kharriye buu odhanaya, ama bele ku raacday buu odhanaya, habaar iyo lacnad iyo waxba soo jiidanaya, dadkiina uu dhibayaa de. Waayahay, marka kuwaana uu ka fogaan wadilli, meelaha la hadhsado, iyo wadariiqi, meelaha dariiqa, iyo walajxaari, ajxaar meel jamcu juxrin, godadkana wuu ka kala fogaan weeye. Godadka dhulka ku yaalana wuu ka fogaan. Godadkii dee dhib baa ku jirta weye, ama waxaa dhici karta inuu xayawaan yaroo meesha ku jira ku dhibo. Khalqiga ilaah dee lama dhibo, wixii Ilaahay abuuray lama dhibo, waxaan ku dhib ahayn waxba dhib looma geysto. Marka xayawaan yaroo iska miskiino meesha iskaga jira inuu dhibaa laga yaabaa, ama isagaa wax kaga soo baxaanba dee iska dhici karta iyada lafteeda wax dhibaa isaga laftiisa, yaa injiman bay kaga soo baxaan ba iska dhici karta, waxbaa uga soo bixi karaa isaga lafteeda dhiba baa uga soo bixi karaa, ama isagaa la dhibi ama isaga wax dhibi dee god ku kaas meel godadka iyo meelaha la raadsado say u badan tahay, wallahu aclam, ama sida laga yaaba inay dhacdo. Iyadana xadiis saasi diiday baa jira. Iyo wa kulli maa-in, biyo kasta in lagu kaajaana wuu ka fogaan, inuu biyo kasta ku kaajo ama uu ku maraadsado kaadi dee tii ka weyneedna way kuwa lamiduune, biyahaasoo lam yakun aan ahayn bijaari kuwa ordaya, biyo aan ordahayn meel fadhiya, iyadan inuu ku dul muraadsado oo ama kaadi la doonto ama wax kalaba la doonto, iyadana waa maaragtay muxuu ahaa, iyadana waa la diiday wey, oo dee dhib baa ku jirta caafimaad ahaan ba waa laynoo diiday, xadiis nabigu inoo diiday. Xadiista nabiga ku kaajina, nabigu waa ka yidhi biyihii marka ordayey, biyihii taagnaa baan ujeedaa, biyihii taagnaa Wa kulli maain marka aadaabta sharciguna baray bay ka mid tahay wey. Biyo kastana iyo ha ka fogaadeena ku kaadjo, lam yakun biyuhu aan ahayn bijaari kuwa ordaya wey. Wa xamla dikrina wuu ka fogaan, walyajtanib xamla dikrin wey. Waa xamla soo idinmuu nasbin xamlada, marka qiblatan aad are ku cadfan tahay. Wa xamla dikrinna wuu ka fogaan, walyajtanib xamla dikrin, dikri inuu qaadana wuu ka fogaan. Dikri yani wax dikri ku qoran yahay qur-aan ama Ilaahay asmaa magacyadiisa iyo wax saasay ku qoran yihiin wuu ka fogaan. Waa kitaab qur-aana iyo markuu muraadsanayo dee qaahaysan maayo weeye, ama suuliga u gelayo weeye. Walkalaama, walyajtanib alkalaama, hadalkana wuu ka fogaan oo sheekaysan maayo markuu muxuuha muraadsanayo. Sheeko iyo waxa uu iska ilaalin dad inuu la sheekaysto, waa markuu muraadsanayo wey, muraadka u fadhiyo wey. Laakiin qubaysigu wuu ka duwan yahay. Qubaysiga waa la hadli karaa isaga, qubaysa qofku isagoo qubaysanaya waa hadli karaa, laakiin markuu qofku muraadsanayo, muraad u fadhiyo, isagoo lama ogola inuu hadlo, lama ogola. Waayahay, marka wa xamla dikrin iyo walkalaama iyo walcabatha, cabathna wuu iska ilaalin oo cabadki waxa weeye inuu maaragtay ciyaar ciyaar iyo wax sameeyo isagoo fadhiya, inuu cabath sameeyo na wuu iska ilaalin. Oo mathalan meel bannaan uu fadhiya, dhagaxda iyo waxaasu ku ciyaaraya iyo waxaas faraka ciyaar buu wada. Waayahay, wa duhrahuna wuu ka fogaan, waliyajtanib wuxuu ka fogaan duhrahu inuu isku daahiriyo bilmaa biyo isku daahiriyo mawdica alkhabath, meeshii wasikhda muxuu ahaa uu ku sameeyey, uu ku muraadsaday isagoo fadhiya, inuu biyo ku kor isjoodana waa ma ficno wey, haddaan loogu talagelin wey dabcan, haddaan loogu tala meeshu bannaan oo kale iska tahay, meelaha bannaanada ah qofku meeshii uu ku muraadsaday ee matalan ku saxarooday inuu ku kor isjoodo, iyadana waa taana uu iska ilaalin wey. Meesha uu ka yara durki weeye, uu ka yara durki. Haddaan meesha loogu talagalay, inaga suuliyadiina waa loogu talago, mushkilad male. Laakiin banaanada, meelaha banaanada qof hadduu fadhiiso ku muraadsado uu ku saxaroodo isagoo meesha kor fadhiyo weli inuu biyo ku istinjoodo, in wax ku dulduulaan baa dhici karta. Kole de nadaafadna maaha in meesha ka yara durkaa loo qaato, dhinac uga baxo meesha. Wa duhrahu bilmaai, marka bilmaaida wuxuu ku saaraya wixii hadda dhagax iyo waxaa isku daahirin ama tissue iyo waxaas dhib male, iyagu de wax kusoo duulduulaya ma jira kuwa markuu inuu biyo ku isjoonayo wey. Wa duhrahuna wuu ka fogaan inuu biyo isku bilmaai biyo isku daahiriyo mawdica alkhabath xaala kownihi mawdic alkhabath, yani fi mawdic alkhabath wey, waa mansuub binasci alkhaafid ka yidhahda mawdic alkhabath, yani fi mawdic alkhabath. Baabu nawaaqid alwuduu'i weeye, weysada waxyaalihii jebinaya weeye. Wuxuu yidhi soo sax maaha, nawaaqid alwuduu'i khamsun khaariju min makhrajayhi lalmaniyu alkhaariju buu yidhi. Nawaaqid alwuduu'i weysada waxa jebiyaa khamsun shan weeye, shan shay baa jebisa weysada. Shantiiba marka kuu tirinaya. Khaarijun baa jebinaya, kii hore waa khaarijkaa weeye. Wixii soo baxayay baa jebinaya min makhrajayhi labadiisa makhraj, labadiisa marin, wixii kasoo baxayay, labadiisa wado wixii kasoo baxayay, meeshii laga kaajiyey, meeshii laga saxaroonayay, wixii kasoo baxa waa naaqid alwudu, wuxuu doonaba ha noqdee, yaa kaadi, saxaro, wax kale mathalan wax kale ha noqdaan, neef ha noqoto, wixii khaarija buu ka jebinayaa weeye. Lilmaniyu manidu jebin mayso, manidii alkhaariju soo baxaysay, manidii iyada weysada ka jebin mayso wey. Isagoo weyse qaba hadday mani ka timaado, manida waa kii manida biyihii ilmuhu ka dhalanayeen weeye. Mathalan waaba isaga oo muxuu ahaa iska fadhiya, iska soo jeeda baa maaragtay muxuu ahaa waaba jirkiisaba dhaqdhaqaaqay, kadibna mani baa kasoo booday, ya shahwo iyo waxbaa galay, xiise iyo waxbaa galayoo wuu iska qalbi kacayoo marka mani baa ka timi, baa kasoo qaaday mani ka timi.
Wuxuu leeyahay hadday manidaasi ka timaado weysadii kamay jabin, laakiin xadath akbar unbaa fuulay, xadath akbar oo qubays baa laga rabaa, qubays baa laga rabaa, laakiin weysadiisii way u taallaa wey. Ya de horta waa inuu qubaysto, inuu maydho wey laazim. Maya, waxa weeye wuxuu u baahan yahay meedhashu buu u baahan yahay, de meedhashu u baahan yahay dabcan. Hadduu maydhana de khalaas weyse qabaa de. Hadduu maydhana dabcan qof maydhay oo xadath akbar iska qaaday de ma weyse u baahan yahay? Uma baahna weyso, weyse ma baahnata. Kolle waxa ku kalifay waxaa weye inay saa yidhaahdaan, waxa weeye aslan manidu waa daahir waa ku yidhaahda. Marka labaad wax bikhusuusihi dee odhanaya manidu markay qofka ka soo baxdo waa naaqidna ma jiro, bikhusuusi si gaara u yidhi. Marka waxay odhanayaan haddii manidu qusli bay waajibinaysaa, qusli hadday waajibisay khalaas, waxa weye wadase kole shaaficiyadu u sheegaan, qusli hadday waajibinaysay waxba weysadii may jebin, qusligaasun bay keentay. Waxay ku mithaaliyeen mathalan qofka zinaysta ee muxsanka ah, bimacnaa isagoo reer la zinaysta, waa in la dilo soo maaha? Waa in la dilo la odhan maayo muxuu ahaa waa zinaystayo, waa in xadkii ka qofka aan muxsanka ahayna waa in la marsiiya, maadaama zine uu la yimi. Zinadu waxay keentaa muxuu ahaa in qofka ashaabka in la karbaasho. Mar karbaashkiina waa zine, zina labadaba way keentaa, dil iyo kanna way keentaa, labadaha laisu raacayo. Marka qofkaasi muxsankaasaan labadaba la isugu raacinahayn baa kan oo kalena aan la odhanahayn waxaa isu raacay wasajab iyo waxa isu raacay qubaysu isu raacay, waxa la odhan qubaysun baa fulay, qubaysun baa fulay leeyahay, weyse muxuu ahaa xadas yar baa fulay la odhan maayo, xadas akbaraa fulay qofkan baa la odhanaya. Qofkan manidii ka timi xadath alakbar un baa fulay, xadath alasqar ma fuulin, saasay odhanayaan. So qofka zaaniga muxsanka la odhanaya qatli un baa fulay, karbaashka isagu ma fulin la odhanayo, saasay u suurayaan. Wuxuu yihi nawaaqid lwuduu'i weysada waxaa jebiyaa khamsun shan weeye. Khaarijun wixii kasoo baxa baa jebinaya min makhrajayhi labadiisa marin. Lalmaniyu manidii jebin mayso, manidii alkhaariju soo baxaysay. Wa nawmuhuna wuu jebinaya, hurdadii u seexdaana way jebinaysaa. Ilaa maca tamkiini, tamkiin micii uun mooye, tamkiin markuu jira mooye. Tamkiinku waxa weeye salkiisa inuu dhulka qabadsiiyo mooye. Tamkiinku waa tamkiin ilaa tamkiina maqcadatay wey, labadiisa sal buu dhulka ku hayaa. Hadduu labadiisa sal dhulka ku hayo, meeshii wax ka soo bixiyeen way u xidhan tahay. Meeshii laga baqanaya neef inay ka timaada, ilaan hurdadu weysaday jebisaa, waxaana u jebisaa waa madinat lxadath. Madinat lxadath waxa weeye qofkaasi waxaa looga baqayaa maadaama uu sexdo jirkiisa debcay, uu kala daatay, meel walba iska furmaysaa, inay neefi ka timaadaa looga baqanaya. Marka kii isagu salkiisa dhulka ku qabsaday wixiisii, dee weelkiisii wuu xidhay isagu, meeshii wax ka soo baxayeen wuu xidhay, wuu ilaashaday isagu. Hadduu meeshiisii xidhay, dee la odhan maayo ha dhowto maxaa weysiisa la odhan maayo, maxaa yeele waxa la hubaabay leeyihiin ama ay u badantay, waa naadirun in wax ka soo baxaane. Waxaa la leeyahy ninkaas wixiisii yaa marinkiisii wuu xidhay baa la leeyahy ninkaas, marka isaga waxba kama jaban, saasay odhanayaan wey. Waayahay, wamasu waxay wanawmuhuba iyaduna marka weysada jebinaysaa. Marka waa qof si toosan u fadhiisto oo labada salba dhulka dhiga wey, oo dhinac dhinacna u jiifsan. Hadduu dhinac dhinac u jiifsado ama xusul xusul iyo dhinac dhinac u jiifsado, dee waxa weeye salkii dhulka kuma wada hayo. Marka waa inuu si toosan u fadhiyaa oo salkii dhulka dhiga wey, labadii salba dhulka u yaallaa. Wuxuu yihi wanawmuhu baa jebinaya hurdadiisii ilaa maca tamkiini, inuu labada sal dhulka dhigay mooye, inuu salka dhulka qabadsiiye u dhigay mooye, way jebinaysaa hurdadiina. Dee axaadiista nebiga laga gartay in hurdadu jebiso. Wamaa azaala alcaqla, caqliga wixii kaxeeyaana, caqliga wixii, wamaa azaala alcaqla, Caqliga wixii qaadaana isna weysaduu jebinayaa, kal junuuni wey, waali oo kale. Qofkii hadduu waasho, caqliga ka tago, khalaas, waxa weye waa sidii qofka hurdayo. Qofka hurda dee jirkiisi waa meelba u bannaan tahay, meelba jirku meesha kasoo dalooshay waa furan tahay, waa debicsan tahay, muruqadiisu dhanba dabci meelbaa ninkii waalaana isna waxba ceshan maayo de, waxba ceshan maayo, ya waxba ceshan maayo. Waxaa laga yaaba in mani ka timaado, waxaa dhici karta in kaad ka timaado, muxuu aha, neef ka timaado, waxba dee caqli ma jirid. Marka junuunkiina waa saas. Qof hadduu waasho mathalan, kadibna isagoo weyse qabay buu waa le ku dhacday, kadibna wuu soo miirsaday, odhan maayo wanigii weysada qabay, wuu weysaysan wey. Wamasu farjin, wamasu farji laadami, qof aadamiya farjigii la taabtaana isaguna weysaduu jebin. Bibadni kafin, kafka muxuu ahaa boggiisa, muxuu ahaa macalooshiisa lagu taabto. Kafka waa calaa cashaa weeye. Marka badnul kaf unbaa jebinaysa. Badnul kafka waa halkaa dee intaa faraha iyo kafka calooshoodaasi weeye. Waa labadaada kaf intaad is saartay, saa isu saarto, intaa istaabanaysa, intaasaa badnul kaf ah. Intaa iyo intaa labadaa istaabtay baa badnul kaf ah. Intaasi haddaad wax ku taabato, marka intaa istaabatay haddaad ku taabato cawradaada way jabaysaa weye. Laakiin haddaad halkaa ku taabato ama halkaa faraha afkooda ku taabato ama halkaa dambe ku taabato, waxa weeye weysadii ma jabaysa bay odhanayaan. Kule waa sida dee yidhaahdaan, alfaada xadiiska qaar bay saas ka fahmeen. Man afdaa biyadihi, maxay saas oo kale xadiis yidhahdaa jira, ilaa farjihi afdaadaasay. Laakiin Ibnu Xajar oo Shaafici xataa wuu ku qabsadaa, wuxuu idhahdaa afdaada sidaa ay shaaficiyadu ula kaceen maayo, afdaadu waa un gaadhidu in gacanta meesha gaadhan weeye, ama halka ha noqoto ama halka ha noqoto ama faraafkooda ha noqoto, waa afdaa, waa gaadhidun buu idhahdaa. Isaga laftiisaaba ku qabsada shaaficiyada ka mid ahaa Imaam Ibnu Xajar Casqalaani. Marka kule laakiin waa si ay yidhaahdaan oo lafdiga afdaa iyo waxbay kala soo baxaan, laakiin waa laga xoog badan yahay kolley. Oo haddii la taabto xadiiskuna dee taabashunbuu sheegaa. Dee marka la taabto waxay noqonaysaa un ama faraha afkooda hore ku taaba ama dhexdaa ku taaba ama dhabarkooda ku taaba, waa un iska taabasho wey. Saa saxiixa, wallahu aclam. Laakiin sidanay marka u sheegayaan, wuxuu yidhi: wamasu farjil aadamiyi, labada aadamiga farjigiisa oo la taabto weeye, bibadni kaf, kafka calooshiisa lagu taabto. Walamsu unthaa, tu haweeney ah oo taabata, rajulan nin taabata, xaytu meeloo inkashafa jirkiisu uu faydan yahay, yani jirkiisa meel faydan oona mara saarnayn oo haweeney nin taabata. Dee hadduu taabtan waa lamid un, yani haweeney nin taabata ama nin haweeney taabta, jirkooda hadduu istaabtana yaa bishahwatin wa bigayri shahwa. Kule shaaficiya iyagu ma kala qaad ma laha shaaficiyadu. Walamsu unthaa, haweeney la taabt, walamsu unthaa, haweeney taabata, rajulan taabata, xaytu nkashafa arajul, iyadoo ninkaasi uu maradu ka faydan tahay oo meesha ay jirkeeda, jirkiisu waa faydan yahay, iyadana jirkeedu waa faydan yahay. Jirkii iyadana waa u faydan yahay, isagana waa u faydan yahay. Xaytu nkashafa albadan minhu wa minha, labadooda waa faydan yahay. Laba bashara istaabtay wey, laba jir baa istaabtay. Markaana way weysadii way jabaysaa buu yidhi. Marka waa shaaficiyadu say yidhahdaan weeye. Waayahay, laa lamsu unthaa, laa lamsu unthaa, haweeney taabashadeedu jebin maayo, maxraman, nin maxrama, maxrama yani rajulan maxraman, nin maxram ka ah oo maxramkiisiiya, maxramkeediiyo walaalkeed iyo aabaheed iyo dadka noocaasa maxaarimteeda ah iyuu ka jebin maayaan weeye. Aw amase fi siqari, ama nin maarata siqarku muxuu aha ku jira oo yar, naag untha abaa mid saqiira taabatay, wiil yaroo saqiira, ama dee nin weyn baa ina yaroo saqiirada. Marka siqarkana waxay ujeedaan qof aan loo hamadoonun bay ujeedaan, maaha buluuqii waxa ayago kama hadlayaan masalada. Marka meeshan ka hadlayaan buluuqa uma jeedaan, qof qangaadh uma jeedaan, qof uun wax yaro weynaaday oo dee loo hamadoodo, loo hamoon karo wey. Ya Loo hamoodo hadduu qofku taabto, markaa way jabaysaa wey. Yani nin baa matalan wuxuu taabtay inan yaroo roon loo hamoon karo, way ka jabaysaa. Ama dee naag weyn baa wiil loo hamoon karo, daas wiil roona bay taabatay inaba ka saas marka u wadaan wey. Lakin qof sii yar oon la hungureynahayn in la taabto, kaasi ma jebinayo marka ujeedaan wey. Laa lamsu unthaa, tu unhihi taabashadeedu maxrama, nin maxrama ay taabato, yani rajulan maxramantu waa rajulan maxraman. Marka waxa u qadaran kii la sifeynay mawsuufkii unthaa maxraman, yani rajulan maxraman, aw fi sigaari, aw rajulan fi sigaari, ama nin yaraan ku jira ay taabato wey. Walaa bisinin, haddii ilig wax lagu taabtaana weysadii jabin maayo. Aw bidufrin, ama ciddi lagu taabto, aw shacra matima lagu taabto, kuwaasina dee basharo iyagu maaha, oo qof baa iligiisa la taabtay, nin baa haween iligeeda taabtay, dee waxba jabin maayo. Ama timaheedu taabtay ama ciddideeda taabatay, waxba kuwaasi ma jabinayan wey. Kaasina marka nawaaqidii weeye. Maxaa idinku xiga?